Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka qayb galay xuska maalinta caafimaadka maanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, madaxda waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda, xildhibaano, ganacsato, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Doctor Yacquub oo ah agaasimaha waaxda xanuunada maanka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay isxasuusinta maalintan oo kale.
Dadka madaxa ka xanuunsanaya, saan ka wada warqabno, xuquuqdooda aad iyo aad baa loogu tacadiyaa. Taa Soomaali isku sheegi mayno. Waxa weeyaan dadka madaxa ka xanuunsanaya kuwa ugu horeeya ee tacadiyey waa dadka ehelkooga ah ee la dhow. Hadduu ilmaha yaraa uu xanuunsanayo oo uu qabo xanuunada maanka, ilmo yaroo 10 jirii, waxaa laga yaabaa hooyadii inay si gaara ula xidhiidho, in la xidhxidhaa dhici karta, in cunto gaara la siiyaa dhici karta, in had iyo jeer hadal hoos loogu dhigayaa dhici karta.
Mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, xildhibaano, dhakhaatiir iyo martisharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan adeegyada lagu samato bixinayo looguna gargaarayo dadkeenna maanka ka buka, iyagoo u mahad celiyey ganacsatada jaadka ee Somaliland oo cashuur dheeraada oo dadka loogu adeegayo ugu daray ganacsigooda.
Walaalayaal, gamco wada jir bay wax ku wada qabtaan. Aynu maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna isugu geyno sida aynu xanuunkaasi u cidhibtiri lahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Isla wakhtigaa waxaanu bilownay in xanuunada maanka aanu aqoonsanno inay yihiin xanuunno ka mida kuwa priority-ga ay siinayso wasaaraddu ama kuwa ay ahmiyadda siinayso. Hay-ado badan baanu la hadalnay oo aanu kala hadalnay xanuunada maanka sidii wax looga qaban lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa bulshada ugu baaqay in loo midoobo sidii loo taakulayn lahaa dadkeenna maanka ka buka. Wasiir Gaafaadhi waxa uu ka warramay halka ay wasaaraddiisu marinayso mashruuca lagu dardargelinayo waaxda adeegyada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Malaha cidina isma odhan qaadka dhaqaala looga baahan doonaa, dhaqaale uu kaa qaadan maahaane, laakiin waxaan u mahadnaqayaa jaadlayaasha gartay in ay u gooyaan cusbitalka iyo dadka xanuunkaa qaba lacag u gooyaan 200 oo shilina kiiloogii jaadka ahaaba, kuna baaqay inay diyaar u yihiin inay 100 kale inay geliyaan, lacagtaasuna lacag runtii wax lagu qaban karo ay tahay.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa uu ka warbixiyey qorshaha wasaaraddiisa ee ku aadan xanuunada maanka, aqoon ahaan, adeeg ahaan iyo goobaha lagu taakuleeyo dadkaasi. Waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
In la dhisona la bilaabayo insha Allahu tacaala waa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Xildhibaankuna waxaan u malaynayaa labadaana hanuugaarna hore ugu taabtay, annaguna bushaaradaasaanu isaga iyo dadkaba u sheegaynaa.